Bismillaah. Waxaan ku weydiinayaa walaalo qabyaaladiid Cabdixakiin Muuse saddex su'aalood. Saddexdaasi su'aalood, kow waxa weeyi arrinta beryahan dambe muddadii dhowrkii sannadood ee u dambeeyey ka soo noqnoqonaysay shiqaaqada labada beelood ee walaalaha ah ee wada dega degmada Ceel Afweyn ee ka tirsan gobolka Sanaag, ee hadda gacanta lagu hayo xalkoodii ambaba ergadii erge culusi ay u fadhido. Maxaad baaq u diraysaa ambaba maxay tahay aragtidaada ku wajahan arrintaasi soo noqnoqotay? Laba, waxa aad qabyaaladiid ahayd amba aad u ololeynaysay arrinta qabyaaladiidnimada muddo dhowr iyo toban sana ah intaan xasuusto anigu, ma heshaa, ma aragtay wax kugu dhiirigeliya ambaba cid kugu garab istaagta, maadaama aynu aragno hadda dhibka ay leedahay qabyaaladdu oo ay muuqato haddaanan dee indhaha iska qabanayn? Ta saddexaad waxa weeye, haddii qabyaaladda laga takhalluso amba ay qabyaaladdu meesha ka baxdo, waa maxay quruxda ambaba faa'iidada ka dambaysa, adigoo sawir muuqaala naga siinaya?
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta kelmadda aynu walaalaha ku nahay horta calankeena ku taalla kelimatu tawxiid, laa ilaaha illa Allah Muxamedun rasuulullah, waa calankeena walaalaha ku taalla.
Sax. Ah.
Intaa kabacdi haddaan su-aashaadan saddex geesoodkaa si deg dega uga jawaabo, walaal, waxa weeyaan arrinta horta bariga waa arrin aad iyo aad u foolxun, guud ahaana geyiga Soomaalida ka dhacda.
Sax.
Haba u kala badnaato meelaha qaar ha soo noqnoqoto arrintoodu. Gey dhulkeena, dalkeena Somalilandna waa arrin ka dhacda mararka qaar xataa meelo kale.
Waan gartay.
Hase ahaatee waxa weeyaan walaal, marka koowaad baaqa koowaad u diray waxa weeyaan cid laga dambeeyo oo amarkeeda la qato waa Ilaahay. Horta inaynu Ilaahay ka cabsano dhammaanteen, maadaamaynu innaguna aynu nahay bulsho islaam ah, awaamiir Ilaahay ina faray, waa ina horta aynu inaguna islaaxu baynaas ugu yeedha dadkaas wanaag iyo daacadnimo, aynu horta dadkaas la dhex galno, iyaguna ay daacad ka noqdaan arrintoodaas, in Ilaahay nabadgelyo ugu dhameeyo.
Sax. Sax. Waan oofan. Sax. Insha Allah. Sax.
Qodobkaas waa ka aan ugu baaqayo oo Alla ka cabsi lagu daray. Qodobka aan yacni haddaan fursad aan u heli lahaa, waxaan qabaa haddaan fursad maanta u heli lahaa inaan ka qayb noqdo ummadda u gurmatay oo jaanisku ii siin lahaa oo duruufahan iga hor taagan aanay jiri lahayn, waxaan hubaa oon Ilaahay ku kalsoonahay anoo daacad ah inay dawo u noqon lahayd oo Ilaahay dawo ugu dari lahaa waxyaabo badan oo aanu halkaa ka iclaamin lahaa, aanu dadkayga ku soo kordhin lahaa.
Sax.
Insha Allah taasina waa iman doontaa.
Sax. Ah, insha Allah.
Su-aasha labaad ee ah, ma heshaa maadaama farxumadii qabyaaladda lagula arkay, hadday tahay doorasho, hadday tahay dagaal iyo isdil iyo wax lamida, ma aragta dad kugu soo dhiirada oo ra'yigaa kugu qaata? Run ahaantii way jiraan horta dadku marnaba iguma diidan, xataa horeyse dambese cid qabyaaladda qurux ku sheegaysaa ma jirto.
Ah. Sax.
Laakiin waxay tahay in waxaan jirin cid yani damiirkeedii toosiyo. Way jiraan dad iminka ha aad iigu soo dhiirada, waana rajaynaya in ka badan intaasina inta badan, gaar ahaan dhallinyarada. Su-aasha saddexaad haddii aan ka.